War-saxaafadeedkan waxaan rabnaa, sida aad ka warhayseenba saaka markaad noogu timaadeen maxkamaddii, waxaan saaka ururka Horseed maxkamadda sare ee Puntland oo uu geeyey dacwad soo gudbin ah oo uu soo gudbiyey maxkamadda. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka dacwoonayay dowladda Puntland iyo sida ay u maamushay doorashooyinkii ka dhacay Puntland, kuwii ka horreeyey oo dhacay xilligii muxuu ahaa saddexda degmo ka dhacay iyo 30kii 25kii May kuwii ka dhacay muxuu ahaa meesha la yidhahdo 30ka degmo oo la sheegay. Dacwadaasu waxay cuskanaysay qodobo. Qodobadaasu qodobo badan weeye oo la jabshay oo ay jabisay dowladda Puntland iyo ururka TPEC ay jebiyeen, ayna ku jebiyeen habdhaqankii loo maray in doorashadu ku qabsoonto oo shuruuc badan iyo qodobo badan oo la marayo, taasoo wax ku ool ka dhigtay in aysan resultigaas u noqon wax lagu dhaqmi karo. Ururka Horseed, sidaa ka war haysaan, wuxuu ka mid yahay ururadii ugu horreeyey oo laga aasaasay Puntland. Urur siyaasadeedka Horseed waxa uu ahaa ururkii isagu barnaamijkan in la bilaabo ka shaqayntiisa lahaa, laakiin xukuumadda hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo iyadu barnaamijkaas mar dambe dib u bilowday waxay ka weecisay sidii la rabay iyo waddadii la rabay in la mariyo. Maxkamadda dacwadaan geynay waxaan ka codsannay in codsigeennu ahaa aan gudbinay in maxkamaddu kayskan dhegaysato doorashooyinkii Puntland ka dhacay oo 33 degmo ka dhacay oo la sheegay in la nullify gareeyo oo wax kama jiraan laga dhigo. Waan maxkamadda ka codsanay. Qodobadii aan cuskannay oo aan maaragtay aan u cuskannay oo ka dhigay wax kama jiraan doorashooyinkaasna waxaan ku caddaynay dacwada aan gudbinay oo aan maxkamadda aan u geynay, iyadaana kayskaa gelaysa. Dad badan baa isweydiinaya, waxay leeyihiin maxaa Horseed maxkamadda hadda saacaddan wakhtigan geeyey ama geeyey? Maxkamaddu maxkamadda dastuuriga ah waa maxkamaddii Puntland, iyadaa laga sugayaa sharci jebinta golaha fulintu sameeyey ee TPEC iyo golaha fulinta iyo baarlamaanku labaduba hadda maanta gelinkii hore ay sameeyeen ee dalka ka sameeyeen inay go'aan ka gaadho. Iyadaana looga fadhiyaa, iyadaana muxuu ahaa ah meeshii ugu dambaysay oo shacabka Puntland ay sugayeen. Waa mahadsantiin.
Golaha baarlamaanku ee maanta dastuurka wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, Horseedna wuxuu ka dhigay xisbi. Idinka ka Horseed ahaan sida u aragtaan?
Annaga ka Horseed ahaan waxaan u aragnaa sidaan sheegnayba, maxkamaddu waxaan geynay baaba muxuu ahaa markhaanti ka ah barnaamijka dhan oo doorashada oo dowladda Puntland ama dowladda Puntland markaan leeyahay golaha iyo laga qabtay golaha deegaanka baa annagu waxaan geynay case dacwo ka ah xukuumadda, waxaana maxkamadda ka codsannay in doorashadaas wax kama jiraan ay tahay oo sharci darro tahay qaababka loo maray iyo shuruucda loo maray. Marka saaka wixii ka soo baxay baarlamaanku iyada laftigeedu waxay ahayd sharci jebin bay ahayd, sharci jebin bay ahayd. Macnaheedu ma aha Horseed inay iyadu haddii muxuu ahaa la yidhi xisbi baa tahay iyo xisbi maahid ee sharci jebinta qayb ka tahay. Sharci jebinta weli waa diidanna, wax ka jiraana arrintaa ma jiraan. Sharci jebin bayna ahayd lagu sii dhaqaaqay. Maxkamadda sare bayna u taallaa inay go'aan ka gaadho wixii baarlamaanku saaka ka sameeyey aqalka baarlamaanka iyo wixii horay golaha xukuumadda iyo TPEC ay uga sameeyeen Puntland.